Toddobaadkan waxaan baahin doonnaa 2 bilood kadib barnaamijkii labaad ee arrimaha amniga Soomaaliya. Barnaamijka oo baadhis iyo dabagal ah wuxuu xambaarsan yahay toogashada iyo xabaaldhololinta in ka badan 300 oo qof oo Muqdisho mid mid loogu dhex toogtay. Barnaamijka waxaa qayb ka ah dhacdooyin aan caqligu suuraysan karin. Muqdisho.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله.
Muqdisho maxaa ka dhacay? Waxa dhacay dhacdooyin waaweyn. Waxa la laayay inta mudan intii u mudnayd iyo ehelkii dawladnimada. Baadigoob 8 xalqaddiisa Muqdisho maxaa ka dhacay oo shacabka laga qariyey? Waxa qayb ka ah saraakiil soddoneeyo ka badan ah saraakiishii xoogga ee lagu soo tabcay, ku shiraysay guri safe house ah, ka shiraysay qorshaynta dagaalka argagixisada oo loo xereeyey isqarxiye Al-Shabaab ah, la dhex geeyey shirkii, kadibna uu ku dhex qarxay. Taasoo keliya maahee, waxaa qayb ka ah saraakiil lagu dhex toogtay shaaric Alxamdaanka Muqdisho, dhaawac ahaan loo dhigay cisbitaallada, dabadeedna looga daba tegay waadhka oo la dhaawac tiray. Tu kalaa ka sii darane, waxaa qayb ka ah barnaamijka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee laga rabay inay ogaato xogta cadowga argagixisada iyo qorshayaasha ay dejinayso argagixisadu, oo macal asaf niise ha joogtaa xog ay soo heshaaye. Waxaa laga laayay ku dhowaad 30 sarkaal oo u badan kuwii dahsoonaa ee ay adkayd in la laayaa iska daaya in la ogaadaa magacyada, taariikhda iyo mid kasta meesha lagu dilay. Barnaamijkaa wada xambaarsan. Taasna kuma koobnee, waxaa kaloo qayb ka ah mas-uuliyiintii ugu badnayd ee rayid ah oo dawladda laga laayay. Intaasoo qudha maahee, waxaa barnaamijku xambaarsan yahay boqollaal dhacdo, boqollaal geeriyood oo aanay cidina ka nabadgelin. Waa imise tirada xoogga ee midhmidhka looga laayay saraakiil ahaan? Gorgor intee laga laayey? Booliiska intee dhegta dhiigga hadhcad loo daray? Imise asluubta laga qatalay? Haribcad intee mootan? Baadigoob bay qayb ka yihiin. La soco